Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barnaamijyadii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda eenu soo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan soo dhoweyno xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal oo maanta si cadho leh uga jawaabay arrimo maalmihii u dambeeyey social mediaha iyo magaalada Hargeysa lasla dhex marayay. Waxaad ogeydeen in la yidhi xildhibaan Maxamed Abiib baa waxaa lagu samaynayaa xilka qaadis ama xilka xayuubin baa lagu samaynayaa, kadib markii uu, waxay yidhaahdeen, uu la kulmay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Jabuuti. Waxaa si weyn uga hadlay arrintaasi oon ku ammaanayaa xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo sheegay inayna micno samaynaynin waxa lagu soo eedeeyey xildhibaanka oo ah inuu cid la kulmay. Kam yaa la kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Kam yaa la kulmay? Ama xusbi ha noqoto, ama ha noqoto xildhibaana ha noqoto, ama madaxda kaleba ha noqotee, imisaa la kulmay dowladda federaalka Soomaliya la kulmay? Hadday Nairobi kula kulmeen, hadday London kula kulmeen, hadday Turkiga kula kulmeen, hadday Addis Ababa ku kulmeen, meel kasta way ku kulmeen. Muusaa la kulmay, maxaan ku dhaha, Farmaajo. Muusaa la kulmay Xasan. Yani cid aan la kulmin oo maanta meeshaa joogta maamulkaasi jiraa ma jiro, laakiin Maxamed Abiib si gaara loo beegsanayaa, waayo Maxamed Abiib had ya jeer wuxuu ka hadlaa baa la yidhi wax aanu isagu lahayn. In badan baan ka hadalnay waxa meesha yaalla mulkiyaddeeda inay cid iska leedahay. Way caddaatay inay cid leedahay oo ku caddaatay. Maantaad ogaateen, xildhibaanada maanta ogaadayna aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan leehay soo dhowaada, ku soo dhowaada, sidii Axmed Ismaaciil Samatarba uu soo taabtay xeedhadii gunteeda uu soo taabtay. Maanta waxaan leeyahay raggaasi soo taabtay, xildhibaan Maxamed Abiib ka mid yahay, xildhibaan Maydhana ka mid yahay, xildhibaan Cali Xaamid Jibriil ka mid yahay, oo intaasoo jeer la ogaa waxa ku dhacay raggaasi ay haddana dulmiga una hoos fadhiyeen. Laakiin maanta waxa Ilaahay mahadiya inay yidhaahdeen dulmi dambe oo lasii qaadanayaa ma jirto. Waan soo dhaweynana, waanan ku hambalyana. Weliba waxaa leenahay soo dhawaada. In ummadda loo shaqeeyo oo rabitaanka shacabka lagu shaqeeyo ayaa waxa meesha inoo yaalla ah. Rabitaankeennu ma aha inaan cid kale u shaqayno oo dulmi cid kale inaynu gargaarno maaha. Waa inaynu ummadeenna u shaqayno. Xildhibaanku waxa uu matalaa dadkii soo doortuu matalaa. Xildhibaanku waxa uu matalaa ummad buu matalaa. Haddii matalaadda shacabkiisa uu ku shaqayn waaya, wuxuu noqonayaa calooshii shaqaystuu noqonayaa. Raggaasi in badan bay meesha dulmi ku hoos fadhiyeen, hadidaad iyo bahdil in badan bay ku hoos fadhiyeen. Laakiin maanta hadday garteen inay dareenka shacabkooda ku shaqeeyaan oy awooddooda isticmaalaan, waxaan leenahay soo dhowaada. Dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State waxa uu leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada ummaddiina, dadkiina ku soo dhowaada, dadkiina u arrimiya, rabitaanka shacabkiina ku shaqeeya. Waxaad leedihiin baad wax ku noqon kartaan. Ma aha in Soomaali laynagu quuqiyo oo la yidhahdo Soomaali baad tegaysaan, reer Awdal Soomaali xaggey ka gaadhaan, xaggey iska soo galaan. In badan baa tusaale usoo qaatay. Dalka Canada waxaa ku yaala ismaamul waxaa ka mid ahaa 1999-kii. Dowladda Canada waxay jirtaa 157 sanay jirtaa. 157-da waxaa jira, maxaan ku dhahaa, gobollada qaar aan ka mid ahayn ilaa waqtiga aan ka mid ahayn baa jira. Gobolka ugu dambeeyey waxa uu soo galay federationka dalka Canada, waxa uu ka mid noqday 1999-kii buu ka mid noqday. Yacni waxaan ka wadaa in iyaga oo kala qaarad ku yaalla, iyagoo intaasoo gobol udhexaysa, haddana inay ka gonayd oo ay mataqaanaa ay ka mid ahayn, kana ka mid ahayn, maantana ay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay qasab maaha in ay Soomaaliya inay isku wada xigto oona Hargeysi noo dhaxayn. Qasab maaha. Adagoo ka go-an oo wadama ku dhexeeyaan baad ka qayb qaadan kartaa ama ka mid noqon kartaa federationka dalka ka mid noqon kartaa. Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay waxaad ku barwaaqoobi doontaan calanka ummadda Soomaaliyeed. In been laynagu maamulo oo calanka ummadda Soomaaliyeed waraabo laynooga dhigo, la yidhahdo calankani wuuna dilay, wuuna laayey, dhib buu noo geystay. Ninka reer Awdal ee calanka ummadda Soomaaliyeed uu dhibaato u geystay halkuu ku nool yahay? Laakiin inay wax cid samaysatay inaan iska daba raacno xaaraan weeye. Waxaan leeyahay markaa haddaad maanta soo afjaraysaan waxaa meesha ka socda aad soo afjaraysaan.
Ood ummadda la tashanaysaan oo degaankiina la tashanaysaan ood go'aan ku qaadanaysaan, waxaad doonaysaan ku qaadanaysaan. Waxaan hubaa sida wadkayga u hubo inaan Somaliland la wada yeelanayn baan hubaa. Khaatuma way ka baxday, waxeygii way samaysatay. Reer Awdal iyo waxaad ku soo hadhay, mataqaanaa, maamulkan beesha dhexe soo hadhay. Beesha dhexe iyo reer Awdal wax ma wada samaysan karaan, mana wada lahaan karaan. Taa ku biyo cabba. Haddii wax la wada samaysanayo, mar hore ayaa wax la wada samaysan lahaa, la ogolaan lahaa. Laakiin ilaa imika kama soo jeedaan, kamana soo socoto in la yidhaahdo waxa Maxamed Abiib sheegay, yidhi ha la wada yeesho, uu leeyahay lama wada yeela. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, Hargeysa wuxuu yidhi waxa lala yeesho. Anigu fikirkayga waxaan qabaa inaan waxba lala yeelan karin. Wax lala yeelan kara Hargeysa inaanu jirin baan qabaa. War maanta waxaan leenahay maamul baynu leenahay la ydhahdaa, maxaan ku dhahdaa, Awdal State baynu leenahay. Degaankeennay ka arrimin kartaa, idinkaana taladeeda gacanta ku qaban karaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay, war waxaan leenahay baynu wax ku noqon karnaa. Laakiin sidaa xildhibaanku sheegay, cid baan la coloobayaa ee ila colow, cid baa ila colowdee la colow. Xamar baan isdagaalnay, la colooba. Jabuuti baan isdagaalnay, la colooba. Laascaanood baan isqabsanay, la colooba. War maxaan ree ninka ree Awdal muxuu kula coloobaa ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed waxaynu kula colownaa ma taallo. Marka waxaan leeyahay, waxaan soo dhawaynaynaa xildhibaanadaasi, hadalkaasi xildhibaankana 100% waan ayidsanahay. Waxaan leenahay waan ku barbar taagannahay xildhibaan, adiga iyo inta kula fikirka ah ee aan ahayn dabadhilifka iyo caloosha shaqaystayaasha aan ahayn. Waxaan leenahay kuwaana, waxaan leenahay waar ummaddiina la dareen noqda. Xildhibaanada uu hogaaminayo, maxaan ku dhaha, xildhibaan Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Maydhane, waxaan leenahay war ummaddani waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Dad isbeddel waxay u baahan tahay, siyaasadeed bay u baahan tahay. War waad arkaysaan maanta MOU-gii inuu Muuse u diray, golihiisii wasiirada qaar u diray baad ogtihiin. In heshiis loo bedelayaad ogtihiin maanta oo Muuse marayo. Innagana halkaa ay naga taagan tahay inayna jiijiido xildhibaanada dhulka la jiijiiday marayso ayaynu arkaynaa. Oo waliba laleeyahay maanta xildhibaan, maxaan ku dhaha, Cali Xaamud Jibriil in la dhirbaaxay ahayd markuu lahaa xildhibaan, maxaan ku dhaha, Faratoon aamus ku lahaa in la dhirbaaxo ayaabay ahayd baa yaa la maraya. Maxaa inoo yaalla markaa meesha? Intaasoo jeer bay waxaynu soo dhaceen, wax mar dhacay maaha. Marka waxaynu kusii hoos fadhino, waxaynu kusii joogno, waxaynu kusii sugno, anugu ma garanayo. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan fariin halkan uga gudbiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, maanta waxaad og tihiin ood la socotaan in wasiirkii maamulka Hargeysa u qaabilsanaa arrimaha dibadda iyo qaar kaloo ay tegeen magaalada Addis Ababa, ay joogaan una joogaan heshiiskii, mataqaanaa, MOU-gii in loo bedelo heshiisa ka shaqaynayaan. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane ra-iisul wasaare Xamse Cali Barre iyo dhammaan golaha wakiilada, aqalka sare iyo dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta, maxaan ku dhahaa, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa inay ummaddan ree Awdal, gobolkan Awdal, u aqoonsadaan inuu ka mid yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ta keliyata ee soo afjari karta MOU-ga, waayo MOU-ga waxaa lagu saxeexay waxa la yidhaha Somaliland baa lagu saxeexay. Haddii gobolka Awdal uu ka hoos baxo, uu ka mid noqdo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa buraya heshiiskii Etoobiya iyo Hargeysa wadagala, automatically wuu burayaa. Marka waxaan leeyahay arrintaasi dowladda federaalka waxaa laga codsanaya inay ku dhiirato, inay si cad ugu dhawaaqdo inuu gobolkaasi ka mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka mid yahay, inay ku dhawaaqaan baan ka codsanaynaa. Intaasaan leeyahay maanta oon leeyahay u gudbinaya dowladda federaalka Soomaaliyana. Waxaan leeyahay shacabka reer Awdal, saa xildhibaanadu inoogu baaqeen, waan ka qayb gelaynaa, maxaan ku dhahday, wax alla wixii ay u baahdaan, hadday noqoto talo guud, hadday noqoto, maxaan ku dhahda, wada hadal, hadday arrin noqoto, hadday adduun noqoto, diyaar baanu nahay. Sidaa ay Khaatuma waxayga uga tashatay ee ay go-aan usoo saartay markay shacabkii la tashadeen, ee maxaan ku dhahaa, golihii dhaqanku la tashadeen, waxa ay soo saareen ee ah inay gaar u istaagaan oy waxooga gacanta ku qabsadaan. Sidaasoo kale aynu u baahan nahay ummadda reer Awdalna inay waxayga gacanta ku qabsato oo ay gaar u istaagto oo ummaddan masiirkeeda meel la saaro. Waan soo dhaweynaa markaa xildhibaanada maanta intaa gartay, waan soo dhaweynaynaa. Shacabkana waxaan leenahay ha la soo dhaweeyo, qurba joogta waxaan leenahay ha la soo dhaweeyo, taladaa guudna ha la iskaga yimaado, ummadana 100-ka sano ee soo socda masiirkeeda meel ha la dhigo. Laakiin xildhibaan weli aan ka maarsanayn Somaliland.
Aan weli go'aan ka qaadan Somaliland, maxaan ku dhahday, ummadda sii hoosaasin maayaan leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay, ummadda adoo diidi karaaya, diriir oogi karaaya, wahsi looma duloobo. Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, ka wahsanina waxaan qabsan karno, waxaynu qabsan karno iyo inan ka wahsan baan leeyahay. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.